Ilaa lix qodob ayaa la taxay oo ku riixaya Maraykanka in uu Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan, sidaa uu qabo machadka dhinaca daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee lagu magacaabo ORF, oo isagu si weyn u falanqeeyey waxyaabaha wakhtigan keeni karaa in Maraykanku uu Somaliland aqoonsado. Waxa uu sheegay machadkan oo si weyn u lafaguray islamarkaana ciwaan uga dhigay warbixin uu ka qoray Somaliland iyo Maraykanka, maxay yihiin waxyaabaha sababi karaa in uu Maraykanku aqoonsado Somaliland. Waxaanu machadkani taxay islamarkaana uu qodobeeyey ilaa lix qodob oo uu sheegay inay Maraykanka ku kalifayso inuu Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in muddooyinka dhow ee soo socda inay safar ugu kicitimaan dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, wafuud kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay kusoo qulqulaysay Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo danaynaya in ay xidhiidh toos ah lala yeesho Maraykanku la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qodobadan ugu waaweyn ee machadkan ORF uu taxay waxaa ka mid ah ee uu sheegayo inay Maraykanka ku riixayso inay Somaliland aqoonsadaan. Washington ayaa laga yaabaa inay dib u eegto mowqifkeeda muddada dheer ee ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay soo baxayaan dano dhinaca amniga ah, kuwa milatariga ah iyo kuwa juquraafi siyaasadeed oo sii xoogaysanaya oo wakhtigan ka taagan marinada muhiimka ah ee Baabulmandab, Badda Cas iyo weliba marinka muhiimka ah Hormos, halkaas oo xiisadaha ka aloosani ay saameyn weyn ku yeesheen sahayda saliidda ee dunida iyo weliba dhaqaalaha dunida oo si weyn u ruxmaya wakhtigan. Haddaba sababaha ugu waaweyn ee machadkan dhinaca siyaasadda falanqeeya ee lagu magacaabo ORF uu sheegayo in Maraykanku Somaliland ku aqoonsanayo waxaa ka mid ah Berbera iyo Baabulmandab. Dekeda Berbera ee ku taala meel muhiim ah oo istaraatiiji ah, oo ah meel si weyn isugu xidha marinada muhiimka ah ee Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, ayaa Maraykanku waxa uu ka heli karaa xarun dhinaca sahayda iyo howlgallada ah, maadaama oo ay ku dhowdahay marino muhiim ah oo Maraykanku uu si weyn uga kor joogteyn karo arrimaha ku saabsan dhinaca sugitaanka amniga dhinaca badda, gaar ahaana Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinka yar ee kooban ee Baabulmandab. Xuutiyiinta iyo amniga maraakiibta. Haddii weerarada Xuutiyiinta iyo weliba khatarta ka taagan Baabulmandab ay sii xoogeystaan, islamarkaasina loo arko in khatarta ganacsiga baddaas maraya uu noqon karayo mid sii xoogaysta, Washington ayaa waxa ay u arki kartaa Somaliland meel istaraatiiji ah oo ay kala shaqayn karto sugitaanka iyo ilaalinta maraakiibta dhinaca ganacsiga ee maraysa Gacanka Cadmeed, gaar ahaana kuwa kormeerka ku sameynaya dhinaca badda, arrimaha dhinaca sirdoonka iyo weliba ilaalinta in maraakiibtu ay si xor ah u mushaaxdo baddaasi iyo marinadaasi muhiimka ah. Faa'iidada military ee Berbera. Berbera ayaa ah bogcad istaraatiiji ah, waxaana leedahay deked iyo weliba garoon dhinaca diyaaradaha ah oo isku sidkan ama meel isku dhow ku yaala, kuwaas oo Maraykanku u arkayo fursad aada u muhiim ah, maadaama oo muddooyinkii u dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan waaxda Pentagonka ee Maraykanku oo dhowr jeer halkaasi ay booqdeen iyaga oo diyaarada wata. Waxa ay sheegayaan oo warbixintu xustay in maraakiibta iyo diyaaradahu ay halkaasi ay adeegsan karaan, islamarkaana ay kala socon karaan xaaladaha kala duwan ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab, iyadoo taasina ay siin karto fakaag dhinaca ku tiirsanaantii ay Jabuuti ku tiirsanaayeen Maraykanku. Tartanka Shiinaha iyo Maraykanka. Maraykanku waxa uu Somaliland u arki karaa miisaan ka dhan ah saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, gaar ahaana marka laga hadlayo saldhigga ay Beijing ku leedahay dalka Jabuuti, islamarkaasina ku dhow ka uu Maraykanku halkaasi ku leeyahay. Waxaanu Maraykanku u arkaa in uu Berbera u noqon karto meel isaga u gaar ah oo uu danihiisa ka ilaashado, islamarkaana samxaddii Jabuuti uu kaga soo gudbi karo. Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Taiwan iyo Somaliland ayaa xidhiidh dhowley, islamarkaasina waxaa Somaliland ay ka dhigi karaa xidhiidhka Taiwan mid Maraykanka usoo jiida, islamarkaasina ka shaqeeya in dhinaca istiraatiijiyadda ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaasina xidhiidhka Taiwan uu Somaliland ka caawin karo in ay u dhowaato, islamarkaasina xidhiidhka Maraykanku noqdo mid midho dhala. La dagaalanka dhinaca argagixisada. Xasiloonida iyo weliba hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa ah kuwa siin kara Maraykanka saaxiibtinimo maxalli ah oo aada u xoogan oo ay kala shaqayn karaan.
La dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee Geeska Afrika iyo weliba kooxaha budhcadbadeeda ah ee inta badan Badweynta Hindiya iyo meelahaasi ka sameeya howlgallada ay ku qafaalanayaan maraakiibta dhinaca ganacsiga. Qodobka muhiimka ee kale ee machadkani uu soo bandhigay ee uu sheegayo inuu Maraykanku Somaliland ku aqoonsan karo waxaa ka mid ah macdanta dhifka iyo naadirka ah ee Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay Maraykanka usoo bandhigtay in ay leedahay ama ay ka buuxdo, waddankeedu qani ku yahay macdano kala duwan oo nooca loo yaqaano kuwa dhifka iyo naadirka ah ee dunidu sida weyn u raadinayso. Haddii la xaqiijiyo kaydka macdanta muhiimka ah ee Somaliland, Maraykanku waxa ay dan weyn ka yeelan karaan Somaliland, iyadoo noqon karta il dhinaca khayraadka ah oo yareyn karta ku tiirsanaanta Maraykanka ee sahaydiisa dhinaca macdanaha ee dalka Shiinaha. Beddelka gobolka Geeska Afrika. Aqoonsigii Somaliland ay Disembar 2025 ay ka heshay waxa uu Somaliland usii xoojiyey meeqaamka ay ku leedahay dunida, iyada oo si weyn quwadaha kala duwan ee dunidu ay u danaynayaan Somaliland, iyada oo isbeddelka dhinaca amniga Geeska Africana uu soo dedejin karo in Maraykankuna uu doorkiisa qaato. Si kastaba ahaatee, warbixintan waxay leedahay Maraykanku qodobadan aynu soo sheegno dhe waxa ay ku kalifi kartaa in uu ku dhiirado in uu bedelo gebi ahaanba mowqifkiisii hore ee Somaliland uu ka taagnaa, islamarkaasina uu iskaashi iyo weliba aqoonsiba uu Somaliland siiyo waqtiyada soo socda.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.